أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 112 kana mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 18aad ee min suurati Alcankabuut. Waxaan soo haynay qisadii Nebi Ibraahim calayhi asalaam ee ka soo bilaabatay wa Ibraahiima id qaala liqowmihi icbudu allaha wataquuh, halkaa ka soo bilaabatay. Ilaahay waxa uu leeyahay wain tukadibuu. Marka haddii qowlkii Ibraahim calayhi salaam oo Ilaahay uu nooga soo guurinayay uu yahayna, wowdu waa xarfu cadfin weeye. Haddii uu yahay hadal Ilaahay oo uusan ahayn hadalkii Ibraahimna lakaga soo guuriyey mid toos oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlay kufaaru Makana, waa jumla muctarida ilaa halkan iyo inta maaragtay anu ka dhammaynayno safxada, waa jumla muctarida. Markaa kabacdina waxaa dib loogu noqon doonaa, yacni jumal baan ka wadnaa, dib waxaa loogu noqon doonaa markaas famaa kaana jawaaba qowmihi, qisadii Ibraahim baa halkaa looga noqon doonaa. Wain tukadibuu, kufaaru Makay haddaad beenisaan oo rasuulka Moxameda calayhi salaatu wasalaam aada beenisaan, faqad kadaba waa ay beeniyeen umamun baa beeniyey, ummado yaa beeniyey, min qablikum adinka idinka horreeyey, ambiyada Ilaahay u diray bay beeniyeen. Wamaa cala arasuuli, rasuul korkiisana ma ahan, ila albalaaqu gaarsiin mooye, almubiinu ee cad. Awalam yarow, ma waysan arkin qoladani oo u fiirsanba, kayfa yubdi'u allaahu alkhalqa, sida Ilaahay khalqiga abuuritaankiisa u bilaabayo, humma yuciiduhu, haddana Ilaahay asagaa soo celinaya. Inna fii daalika, arrinkaas lasoo tilmaamay oo soo celinta ahna, cala allaahi yasiirun, Ilaahay waa ku sahlan yahay, wax ku adag ma aha siduu markii horeba u bilaabay inuu haddana dib u soo celiyo. Qul siiruu fi l ard, waxaad ku tidhaahdaa dhulka dhexdiisa socda, faanduruu fiiriya, kayfa bada'a alkhalqa, sida Ilaahay abuurista u bilaabay. Humma allaahu, haddana Ilaahayba yunshi'u curinaya mar labaad Annash'ata alaakhira, curintii dambe. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay jala wacalaa calaa kulli shayin wax walba qadiirun mid kale ayuu ahaaday. Yucadibu Ilaahay waa cadaabaa subxaanahu wa tacaala man yashaau buu cadaabaa, wayarxamu Alla waa u naxariistaa man yashaa cidda uu doono. Wa ilayhi Alla xaggiisa oo keliya ayaa tuqlabuun la idiin gelbinayaa oo laydiin celinayaa. Wamaa antum ma tihidin adinku bimucjiziina kuwo kaga fakanaya fil ardi Alla kaga fakanaya ma tihidin, walaa fi samaa cirka haddaad joogi lahaydeenna kagama fakateen. Wamaa lakum idima sugna min duunillaahi alla cid aan ahayn min waliyin axad sokeeye ahoo yamnacukum minhu alla idinka difaacay, walaa nasiirin iyo mid idiin gargaarahaya midna malihidin oo Ilaahay cadaabkiisa idinkaga hiilinaya ma jiro. Waaladiina kafaruu biaayaati illaahi kuwa Ilaahay aayadihiisa ku gaaloobay iyo waliqaa'ihi allala kulankiisa oo bacigii, ulaa'ika kuwaasi ya-isuu waxay ka quusteen min raxmatii yay ka quusteen, naxariistayda yay ka quusteen oo Ilaahay jannadiisii. Wa ulaa'ika kuwaasina lahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkoo aliimun ay mu'limun xanuunjinaya yay leeyihiin. Wain tukadibuu haddii aad beenisaan yaa ahla Makkata, tukadibuunii aniga aad i beenisaan yaa ahla Makkata, oo waayo rasuulkii la diray calayhi salaatu wasalaam haddii ay beeniyeen Ilaahayna waa ay beeniyeen markaa ayada ah. Faqad kadaba waa ay beenisay umamun baa beenisay, ummadahaasoo min qablikum adinka idinka horreeyey. Man axad bay beeniyeen qablii aniga iga horreeyey, oo nebiga sidaa ku dheh leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad adinku i beenisaan oo ay tidhaahdaan Ilaahay kuma soo dirinine been baad sheegaysaa aad tidhaahdaan, ummado badan baa Ilaahay ambiyo u soo diray, ummadahaasina ambiyadii loo soo diray waa ay beeniyeen sidiinna oo kale. Wamaa cala arasuuli rasuulka xag Ilaahay laga soo dirayna korkiisa ma u aha ila albalaagu almubiin ay albayin, balaaq iyo gaarsiin cad unbaa korkiisa ahaatay. Waqad facala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaa nebiguna waa sameeyey arrintaa ayada. Marka labadan qise ee qisada Nebi Nuux calayhi salaam iyo qisada Nebi Ibraahimba nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu samirsiinayaayo looga tacsiiyinayaa mashaakilka ay gaaladu ku hayaan. Qaala tacaala fii qowmihi, markaasaa Ilaahay ka yidhi markaa qoladii nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ka yidhi arrinkooda, alam yanduruu kufaaru Makkata ma isan fiirin miyaa, oo walam yarow maba aysan aragba miya, kayfa yubdi'u allaahu alkhalqa sida Ilaahay abuurista u bilaabayo, ay kayfa khalaqahu sida Ilaahay u abuuray ma waysan fiirininba. Huwa bidammi awalihi oo markaasi waxa weeyaan yubdi'u, wa quri'a waa la akhriyey bifatxihi oo yabda'u. Waxay ka soo kala jeedaan min bada'a iyo abda'a, labaduba waa isku macnaa, labaduba isku macnaa. Middan dambe ee bada'a alkhalqa mudaariceedu wuxuu noqonayaa yabda'u yuu noqonayaa. Middan hore ee yubdi'una maadigeedu waa abda'a, labaduba waa isku macne. Markaas bimacnan wuxuu ka wadaa sheekhu bada'a iyo abda'a waa isku macnan, saasay u isticmaalaan culimmada.
Ay kayfa yakhluquhum, sida Alla u abuurahayo khalqiga, ibtidaa'an, bilowga horeba. Markaa shay walbaa bilowgiisu hadda waynu aragnaa ashyaadiyo isdhaldhalayso oo farcamayso oo shayba shay uu dhalayo, laakiin bilowgiisa hore see buu ahaa? Xaggee Ilaahay ka bilaabay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay ma ukun buu hor abuuray oo digaag baa ka soo baxay, mise digaag baa Ilaahay abuuray oo ukun buu dhalay? Maxaan ka ognahay? Maxaanu ka ognahay ma jiraan. Buuraha intaa qadarkooda iyo weyninkeedu uu la egyahay sidee baa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala? Maxay ka koobnaayeen markoodii hore? Ma hal bar baa meesha lagu fariisiiyey mise? Allaahu aclam. Dhulka sida tan see baa loo abuuray? Aadanahan see loo abuuray? Qaar markaa nala kaga warramay oo maraaxisha uu soo marahayo nala kaga warramayna way jiraan, sida Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam in ciid baa laga abuuray. Ciiddaasi waxa weeye waa la qooyey, dhoobuu noqday. Maraaxil uu soo maray baa Ilaahay nooga warramay subxaanahu wa tacaala. Kabacdi ruuxdii baa lagu afuufay, bashar buu noqday oo laxam iyo dami leh. Aadanihii markii hore biyaa ku dhacay riximkii, kabacdina xinjir buu isku bedelay, haddana hilib bay noqotay, haddana wahaakada. Qaar saasaan uga warqabnaa oo Ilaahay baa nooga warramay subxaanahu wa tacaala. Qaarna sida ay ku bilowdeen nalooma sheegin. Marka kii naloo sheegay iyo kaa naloo sheeginin labadaba waxaa ku sugan mucjiso weyn iyo aayado waaweyn baa ku sugan oo loo baahan yahay in lagu cibro qaato. Kayfa yubdi'u llaahu alkhalqa, ma isan fiirin miyaa sida Ilaahay khalqiga u bilaabahayo abuuritaankooda? Uma yuciiduhu, ay uma huwa yuciiduhu, haddana Ilaahay baa soo celinaya. Macnuhu ma ahan siduu Ilaahay u bilaabayo ha fiiriyaan, haddana siduu Ilaahay u soo celinayo ha fiiriyaan. Macnuhu sidaa ma ahee. Macnuhu waxa weye Ilaahay khalqiga bilaabay, ileen bilowga muranba kama taagne, waa kuwane oo hortooda marayee. Markay baaba'aan oo ciiddu cunto see loo soo noolaynayaabay iyagu hadal ka qabaan. Waxaa la yidhi Ilaahaygii markii horeba bilaabay baa soo celinaya. Uma huwa yuciiduhu, isagaa soo celinaya. Kamaa bada'ahum, siduu u bilaabay markii hore si la mida yuu u soo celinayay. Ina daalika almadkuura, kaa la soo sheegayoo min alkhalqi alawali, abuuristii hore iyo wathaani ka labaad ahba, calallaahi yasiirun, alla waa ku sahlan yahay. Fa kayfa yunkiruuna, miseebay u diidayaan athaaniya kan labaad oo soo celinta, mar hadduu kii hore asagoo abuuray? Qul siiruu fi lardi, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow socda, fil ardi socda oo fanduruu fiiriya, kayfa bada'a alkhalqa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga u bilaabay, liman kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, wa amaatahum, haddana uu dilay. Uma allaahu yunshi'u, haddana Ilaahay baa abuuristooda curinaya oo bilaabaya, annash'ata alaakhirata, curin labaad Ilaahay baa curinaya subxaanahu wa tacaala. Annash'a waxa weeyaan iijaadu shay wa tarbiyatuhu. Uma allahu yunshi'u nash'ata alaakhira. Ina dalika, ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir weeyaan. Marka Allihii markii horeba bilaabay, haddana asagaa dib u soo bilaabay. Insha yucadibu, Ilaahay waa cadaabayaa subxaanah, man yashaau buu cadaabaya. Ilaahay cidda uu doono yuu cadaabayaa. Marka waxay ka ratimaysaa ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay waa awoodaa. Maxaa yeelay yucadibu man yashaau, cidduu doono waa cadaabayaa, wayarxamu man yashaau, cidduu doonana waa u naxariisanayaa. Wa ilayhi, alle xaggiisa unbaana tuqlabuuna ay turadduuna laydin celinayaa, xag Ilaahay baa laydin galbinaya. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu fi lardi dheh. Waxaad kaloo tidhaahdaa wamaa antum bimucjisiin. Siiruu fi lard, dhulka socda.
Wamaa antum ma tihidin dheh, bimucjiziina ma tihidin kuwa Ilaahay uga fakanaya fi lardi, mucjiziina rabbakum can idraakikum, kuwa Ilaahay ka daalinaya qabashadiinna ma tihidin. Allah inuu isoo qabto Ilaahay kama daalinaysaan. Hadduu inta qofi kaa fakado, kaa cararo, aad ka daba orodo oo aad soo qaban weydo, meel baa iska istaagaysaa, waa daash. Markaas waxaad leedahay haraba fa acjazanii waad leedahay. Markaas wuu cararayoo waa idaaliyey, waa soo qaban waaye. Kelmaddu marka halkaas macnahaasoo kale weeyaanu, inta Ilaahay ka fakataan Ilaahay idima soo qaban weynayo oo idima kuma daalayo soo qabadkiina, oo Ilaahay meelba idinka dooni maayo subxaanahu wa tacaala. Fil ardi, dhulka dhexdiisa Alle uga fakan maysaan, walaa fi samaa'i, samadana uga fakan maysaan. Oo ma samaday joogaan? Maya. Low kuntum fiihaa buu ku yidhi, haddaad samada joogi lahaydeenna Ilaahay kama fakateen subxaanahu wa tacaala. Ay laa tafuutuunahu, kama baxsanaysaan. Mucjisiina waa saas. Wamaa lakum idiima sugna min duuni illaahi ay gayrihi, alla cidaan ahayn, min weliyin idinkagama sugna wax sokeeya, sokeeyahaasoo yamnacukum minhu, alla idinka difaaca oo idinka xigsada. Ilan adduunyada waxaa la yaqaanaa haddii cidi ku maagto, ciddaasna aad tabarya taag u weydo, inaad u qayla dhaanshato tolkaa. Weligu marka waa tolkii loo qayla dhaansanayay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu idin qabanayo, cid aad u qayshataan oo sokeeyaahoo tol ah ma lihidin oo Alla idinka celisa subxaanahu wa tacaala. Waayo cid Ilaahay waxa uu isagu doonaya ka hor istaagi karaysa yaan jirininba. Cid Ilaahay cadaabayana cidina uma naxariisan karayso, cid Ilaahay halaagayana cidima badbaadin karayso, qoom Ilaahay dullaynayana cidima cisayn karayso. Walaa nasiirin yansurukum min cadaabihi, wax Ilaahay cadaabkiisa idinkaga hiilinayana ma helaysaan. Waaladiina kafaruu biaayaati illaahi, kuwa Ilaahay aayadihiisa ku gaaloobay, iyo waliqaa'ihi, alla la kulankiisa, kafaruu bilqur'aani iyo walbacthi yuu ku yidhi. Oo aayaduhu waa qur'aanka, liqaa'una waa bachiga. Marka aladiinada waa mubtada, waa mubtada koobaad weeye. Ulaa'ika kuwaasina ya-isuu min raxmatii, jumladana markaa waxay dhacaysaa khabarulmubtada'i ilawali bay dhacaysaa. Ulaa'ika kuwaasi ya-isuu waxay ka quusteen, min raxmatii bay ka quusteen, ka quusanaya, waa ka quusteen. Raxmaddaasi waa jannatii wey. Wa ulaa'ika kuwaasina lahum waxaa u sugnaaday ayaga cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujinaya. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, rujuucan ilaa qisati Ibraahiima, qisadii Ibraahiim baa dib loogu noqday bacda alictiraad, marka jumlooyin soo kala dhexgalay gadaasho. Oo wain tukadibuuday hadde waxay ahayd sidaan soo tilmaanay jumal muctarida ayaan kusoo tilmaanay. Marka qisadii Nebi Ibraahim bay soo kala dhex gashay jumladahaas. Qaala tacaala: famaa kaana jawaaba qowmihi, qoladiisii waa Ibraahim calayhi asalaam, sowmausan wacdinoo ma waaninoo xaqa uguma yeerinin. Id qaala liqowmi icbudu llaha wattaquuhu dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun inamaa tacbuduuna min duuni illaahi ilaa laga soo gaarayo ilayhi turjacuun. Jawaabtoodii ma noqonin haddaba ilaa an qaaluu inay dhaheen mooye, uqtuluuhu, dila Ibraahiimka, aw xariquuhu, ama guba, dila oo guba, saasay yidhaahdeen. Faanjaahu allaahu, Ilaahay baa ka badbaadiyey, min annaari, dabkii baa Ilaahay ka badbaadiyey. Oo meeshii ayagu ay islahaayeen ha ku gubto, Baa Ilaahay bardan wa salaaman yuu uga dhigay. Maxaa yeelay shay asaga daatadiisa wax ku sameeyaa adduunka ma jire, wax walbaaba Ilaahay baa geliya awoodda uu wax ku samaynayo. Ilaahayna wuxuu hadduu rabo sidiisa asagoo ah buu ka qaaday. Dabka asaga gubista ma wato, Ilaahay baa awoodda gubista dhexgeliyey. Hadduu rabana asagoo shidan oo ololahaya yaa gubistii laga qaaday. Cunnadu dharagta iyadu ma wadato, biyuhu wabaxa iyagu ma wataan. Hadduu Ilaahay doono adigoo cunnadii cunaya ayaysan gaajadii kaa bi'inaynin, adigoo biyihii cabbaya ayaanay oonkii kaa bi'inaynin. Sakiintu wax iskama goyso, Ilaahay baa geliyey inay wax goyso. Hadduu Ilaahay doonana ayadoo afkeedii leh oo shaygii lagu kirkirahayo yaysan jirayn. Fa anjaahu allaahu min annaar, Ilaahay baa dabkii ka badbaadiyey oo qabow uga dhigay. Inna fii daalika arrinkaasi la aayaatin baa ugu sugan liqowmin ugu sugan, qoladaasoo yu'minuuna wax rumaynaya. Wa qaala wuxuu yidhi Ibraahim calayhi asalaam, innama ittakhadtum waad samaysateen uun min duuni illaahi alla sokada ayagoo ahaaday awthaanan baad samaysateen, mawaddata baynikum kalkacayl dhexdiinna adarti baad u samaysateen, filxayaati addunyaa nolosha adduunyada dhexdeeda intaad nooshihiin baad jacaylkaasi soconaya. Humma yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkeedana yakfuru bacdukum bibacdin qaarkiin qaarka kale wuu dafiri doonaa. Dafiraad oo kuwii hogaamiyaasha ahaa waxay dafiri doonaan kuwii atbaacda u ahaabay dafiri doonaan. Waxay odhan doonaan annaga namaydin raacina balaayaad raacdeen bay odhan doonaan. Wayalcanu bacdukum bacdan qaarkiinna qaarka kale wuu lacnadi doonaa, oo kuwii shacabka ahaa yaa waxay lacnadi doonaan madaxdii bay lacnadi doonaan, odhan doonaan balaayada iyo hoogga adinkaa sabab noogu ahaa, saasay odhan doonaan. Wama'waakum nnaaru hoygiinnuna waa naar weeyaan, hoygiinnu waa naar weeyaan. Wamaa lakum min naasiriin, wax Ilaahay cadaabkiisa idinka mancinayana ma lihidin. Fa aamana lahu Luut, Nabi Luut calayhi salaam baa markaa rumeeyey marka qoomkiisii ay beeniyeen. Wa qaala wuxuu yidhi Ibraahim calayhi salaam, innii muhaajirun mid hijroonaya ayaan ahay, min qowmii tolkaygaan i beeniyey waan ka hijroonaya, ilaa Rabbii Rabbigay xaggiisa ayaan u hijroonayaa iyo meeshii Ilaahay uu i faray. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa asaga oo keliya ayaa ahaaday alcasiizu kan cisada badan, alxakiimu ee xikmadda badan. Marka haddaad qalabe iyo awood ii sheegateen, Ilaahay baa idinka ciso badan subxaanahu wa tacaala. Waxaa laydin halaagi la'yahayna xikmad Ilaahay baa ku jirta subxaanahu wa tacaala oo anagu aanan warka hayn markaas. Wawahabnaa lahu waan siinay Ibraahiimkii Isxaaqo yaan siinay bacda Ismaaciila, wa Yacquuba yaan siinay bacda Isxaaqa yaan siinay. Wajacalnaa waan yeelnay fii duriyatihi awlaaddiisa dhexdoodana annubuwata yaan yeelnay, waalkitaaba iyo kitaabo. Awlaaddiisii ambiyo yaa laga dhiga. Marka awlaadda la sheegayaa kuwa markaa asagoo uu dhalay keliya ma ahee, faraciisii Nebi Ibraahim calayhi salaam baa Ilaahay ambiyo fara badan ka soo saaray, oo wixii asaga ka dambeeyey ambiyadu awlaaddiisaa laga soo dhex saaray iyo duriyaddiisa. Waataynaahu waa siinay Ibraahim ajrahu baan ku siinay fi dunyaa, abaal ayaan adduunyada dhexdeeda ku siinay. Abaalkaasi waa maxay? Athanaa'u lxasan wey, ammaan wanaagsan Fii kulli ahli aladyaan, diimaha dadka haysto oo dhan, Nebi Ibraahim calayhi salaam agtooda waa ka wada ammaananya. Qolo walbana waxay leedahay diintii Nebi Ibraahim ee xaqa ah annaga haysanna ayay leeyihiin. Qolo walba saasay leedahay. Marka waa ammaan Ilaahay ummadaha u dhex dhigay wey. Wa innahu Ibraahim calayhi asalaam fil aakhirati, aakhiro dhexdeedana, la min alsaalixiina buu ka mid yahay, inta wanaagsan buu ka mid yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu saalix kaa dhigo, Ilaahay saalixiinta ka mid ah, waa wax aad iyo aad u weyn weeyaan. Ambiyada Ilaahay waa qaarkood saasaa la yidhi, saalixiintaan ka mid dhignay. Qaarna Ilaahay baryahayaan wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahu saalixiinta i raacsi igu dar. Famaa kaana jawaaba qowmihi, qoladii Ibraahim loo diray calayhi salaam jawaabtoodii ma aysan noqonin ilaa an qaaluu qowluhum mooye ee ay dhaheen uqtuluuhu, dila. Markii uu dhagaxyadoodii iyo asnaamtii ay caabudahayeen uu ka burburiyey, dila bay yidhaahdeen. Aw xariquuhu, ama dab ku guba. Dil caadiya ha dilinine ee dab inta shidaan ku rida. Go'aankaas dambe yay qaateen marka oo ah in nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dab ay ku dhex ridaan. Go'aankaas yay qaateen. Faqadafuuhu, dabkii yay ku rideen markaas. Fa anjaahu allaahu, Ilaahay baa ka badbaadiyey, min annaari ka badbaadiyey. Marka fa'du waa caatifa calaa maxduuf, sidaa usoo qadarnay oo kale. Faqadafuuhu fi nnaari faanjaahu allah, saasaa la odhanaya. Dabkii bay ku rideenoo Ilaahay dabkii waa ka badbaadiyey. Marka sida dabka looga badbaadiyey Ilaahay baa noo sheegay, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waa lagu riday dabka, laakiin dabkii ma gubinin. Xargihii ay ku xirxireen yuu ka jarjaray, xaaddiisana ma taaban. Inna fii daalika waa kaa allatii naartaas baa Ilaahay ka badbaadiyey, qadafuuhu fiihay ku rideen, bian jacalahaa calayhi, wuxuu Alla uga dhigay bardan iyo wasalaaman buu uga dhigay qabow. Qabowga marka mid baa wax dhima, wasalaaman baa layidhi. Waxay dhaheen culummadu hadduusan Ilaahay wasalaaman dhihi lahayn qabow bay ku dhibaatayn lahayd. Marka waxaa layidhi qabow aan wax dhiba lahayn, ilin qabow dhib leh baa jiro, aadanuhu aanu u dulqaadan karo, naftu ay kaga dhacayso yaa jira. Ilaahay marka qudraddiisa fiiri iyo awooddiisa, dabkii kululaa isagoo aan wax kale lagu samaynin baa awooddii laga saaray, kulaylkii baa laga saaray, qabow buu noqday. Ashyaada oo dhan waa saas dhammaantood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa yaa wax lagu arkayaa. Indhahaani araggu iskama wataan, hadday rabaan ayagoo sidaas ah oo meelna aan iska bedelinin baa Ilaahay aragga ka qaadayaa subxaanahu wa tacaala. Dhagahana wax iskama maqlaan, Ilaahay baa sifada maqalka geliyey. Hadduu doono ayagoo sidoodaasa maqalka laga qaado. Qofka dhegihii waa ku yaallaan, xanuuni ma hayaan, cilladii kuma dhicin, hilib ma awdin, wax maqlahayaana ma jiraan. Carabkiioo ku yaalla qofkii oo sidiisii oo aan la goynin yaan kelmad ka soo baxayn. Ilaahay qudraddiisa ayay markaa shay walbaba iyo ku socdaa. Fa anjaahu allaahu min annaar. Ina fii dalika la aayaat, aayaat baa ku sugan. Hiya aayaadkaasi cadamu ta'hiirihaa fiihi, waa inaysan wax saamayna Ibraahim ku samayn, maca cidamihaa iyadoo weyn, dab weyn ah. Wa ikhmaaduhaa, markii dambena waa la damiyey. Wa inshaa'u rawdin makaanahaa, meesheediina beerayba noqotayba fii zamanin yasiir. Saas wey, wallahu aclam. Dhulka waxaa lagu yaqaanaa meesha gubatada ah ee gubta geeda kama soo baxaan, iska bannaanaataa inta badan. Hadday geeda ka soo baxaanna waa maraan dhoweyna, cawsari wax noocaas kaleetaa ka soo baxaan waa laga yaabaa.
Markiiba wuxuu yidhi waxay noqotay ugbaad iyo beero dabiici ah bay noqotay buu yidhi meeshii. La aayaatin baa ku sugan, yay ugu sugan yihiin laakiin liqowmin yu'minuun, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynaya, ay yusadiquuna bitowxiid illahi wa qudratihi liannahum almuntaficuuna biha, kuwa intifaacsanaya waa kuwaas. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi calayhi asalaam, waxay ku cadfan tahay faanjaahu Allah, Ilaahay baa ka badbaadiyey dabkii. Wa qaala wuxuuna yidhi Ibraahim calayhi asalaam, inama ittakhadtum min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa waxaad samaysateen oo keliya awthaana, wax kale maaha. Awthaanta maxaa u samaysateen? Mawaddata baynikum baa u samaysateen, yacni kalkacayl dhexdiinna ah, jacayl dhexdiinna ah. Maxaa le qolo walba oo wax diin sheeganaya ku midaysan ama mabda' ku midaysan, mabda'aasi noocu doonaba ha ahaadee, jacayl ka dhaxeeya ayaa jira iyo isku xirnaan shaygaas isku keenay baa jira. Cibaadada marka asnaamta aad caabudaysaan waa jacayl dhexdiinna ah baa isku keentay, waad ku wada socotaanoo qaar baa madax ah oo asnaamtii adeegayaal u ah oo sadana ah, qaarna waa shacabkii ka hooseeyey. Qolada hoosaysaahe qolada sarraysa waa qadarisaa, waa weynaysaa, waa jeceshahay, wax weyn bay ka aaminsan yihiin. Kuwa ilaahayadan yararka ah ee asnaamta wakiilla ka ah bay ka aaminsan yihiin, oo asna ilaah kaloo yar ah bay ka aaminsan yihiin. Marka waa jacayl dhexdiinna ah weeyaan. Jacaylkaasi marka intee jirayaa? Fi lxayaati dunyaa, yani muddata dawaamikum fi dunyaa, intaad adduunyada dhexdeeda nooshihiin weeyaan. Mar haddii la dhinto ka war, alakhilaau bacduhum libacdin ilmuttaqiin, caduw ila almuttaqiin. Dadka waday iyo asxaabta a maalintaas col weeyaan, muttaqiinta ma ahe. Fi lxayaati dunya. Uma yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeedana, yakfuru bacdukum bibacdin, qaarkiin qaarkiis buu dafiri doonaa. Yatabara'u lqaadatu, madaxdiibaa waxay beri ka noqon doonaan min alatbaaci, shacabkii raacsanaa. Wayalcanu bacdukum bacdan, qaarkiin qaar kale wuu lacnadi doonaa. Yalcanu alatbaacu, shacabkuna wuxuu lacnadi doonaa alqaadata, madaxda ayuu lacnadi doonaa. Wa ma'waakum, masiirukum, halkaad ahaanaysaan jamiican saa u dhantihiinna annaaru wey. Wamaa lakum idiima sugnaa min naasiriina, kuwa Ilaahay cadaabkiisa idinka mancinayo o idinka difaacayana malihidin, malihidin. Fakadabahu qowmuhu, qoladiisii Ibraahim waa ay beeniyeen. Fa aamana, waxaa rumeeyey, lahu asaga u rumeeyey, ay sadaqa biibraahiima, Ibraahiim waxaa rumeeyey Luutun yaa u rumeeyey, aamana lahu u rumeeyey, aamana bihi rumeeyey wey. Tanna waa aamana lahu u rumeeyey oo yidhi run baad sheegaysaa. Luutun wa huwa Luudkaasi ibnu akhiihi, Ibraahiim walaalkiis wiil uu dhalay weeye, oo walaalkaasna la odhan jiray Haaraan la odhan jiray. Marka Haaraanka Ibraahiim buu la dhashay, marka Luut ibnu Haaraan baa la dhahaa buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa dhahaya? Ibraahiim calayhi assalaam. Wuxuu yidhi Ibraahiim, innii muhaajirun, saasuu yidhi, anigu waan hijroonayaa, waan ka tegayaa waddanka kan, dar Ilaahay baan uga tegayaa. Xagee aadaysaa? Ilaa Rabbii baan aadaya. See Rabbigaa u aadaysaa? Ilaa xaysu amaranii Rabbii, meeshii aniga Rabbigay i faray baan aadayaa. Marka qaadashada amarka Ilaahay la qaatay macnaheedu waxa weeyaan alhijratu ila Allah, siduu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulihi fahijratu ila Allahi wa rasuulihi.
Wahajara qowmahu, waa isaga tegey. Hajara qowmahu, qoomkiisii wuu isaga tegey. Wahaajara, wuuna ka hijrooday, min sawaadi alciraaq, Ciraaq dhulkeeda beeralayda ahaa markaa uu joogay wuu ka hijrooday, ila Shaam buu aaday. Marka asalka Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ciraaq buu ahaa baa la leeyay. Innahu, wuxuu yidhi, innahu Alle subxaanahu wa tacaala huwa alcasiisu, waa ciso badane, fii mulkihi ku ciso badan, alxakiimu ku xigmo badan fii sancihi. Wa wahabnaa lahu Isxaaqa, Nebi Ibraahim waxaan u hibaynay Isxaaq baan u hibaynay, Isxaaqaasoo bacda Ismaaciila ahaa. Ismaaciil baa ka horreeyey, Ismaaciil ka bacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey Isxaaq yuu siiyey. Wa Yacquuba, Yacquub baa loo hibeeyey, Yacquubkaasoo bacda Isxaaqa ahaaday. Wa jacalnaa, waan yeelnay, fii duriyatihi, Ibraahiim ubadkiisii iyo awlaaddiisii uu ka farcantay dhexdooda waxaan yeelnay annubuwata yaan yeelnay, oo fa kulul ambiyaa'i, ambiyada dhammaantood bacda Ibraahiima ahaaday min duriyatihi. Walkitaabana waan yeelnay, duriyaddiisa dhexdeedana kitaab baan dhex yeelnay oo kitaab baan u soo dejinnay ambiyadaasi. Walkitaabkuna bimacnaa alkutubi weeyaanoo asha ku jirta alkitaab waa jinsiya. Kitaabadaasi ay Towraata walinjiila wazabuura walfurqaana, dhammaan ambiyada tani waa duriyaddii Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Markaa Towreed Muusa la siiyey, Muuse waa farcii Ibraahim, walinjiil Ciisa la siiyey, waa farcii Ibraahim xagga hooyada. Zabuur Daa'uud baa la siiyey, waa farcii Ibraahim duriyaddiisa. Furqaan rasuulka Maxameda la siiyey, waa duriyadda Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Hada macnaa qowlihi wajacalnaa fii duriyatihi annubuwata waalkitaab. Wa aataynaahu, Ibraahim waan siinay, ajrahu, abaalkiisii baan fi dunyaa ku siinay. Wa huwa abaalka la siiyeyna althanaa'u alxasanu, ammaan wanaagsan weeyaanoo fii kulli ahli ladyaani, diimaha ehelkooda dhexdooda dhammaantood loo dhigay. Oo qolada Towraad iyo kitaabkaas baanu haysannaa leh oo Yahuudiyadda baan haysannaa leh, waxay leeyihiin annaga diintii Nebi Ibraahim ee xaqa ahayd annagaa haysana, saasay leeyihiin. Kuwa Injiil kitaabkaa haystee leh maaragtay waxaan nahay nasaaraan nahay lehna, waxay leeyihiin diintii Nebi Ibraahim oo xaqa ah annagaa haysan. Kuwo kaloo saabi ah la yidhaahdana waxay leeyihiin been baad sheegaysaan, Yuhuud iyo Kirishtaanka labadaba been baad sheegaysaan, diintiina Ibraahim annagaa haysanay leeyihin, saasay leeyihin. Oo luuqaddii Ibraahim ku hadli jiray baan ku hadalnaa, suxufi Ibraahiima baan haysannaa, saasay leeyihin. Can dariiqi Nebiyillaahi Zakariya baan ka galnaa, saasay leeyihin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimkaa wuxuu yidhi: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim. Kulligood marka been bay sheegayaani, sida Ilaahay uu yidhi yaa xaq ah, diinta xaqa ah oo diintiina Ibraahim ah waa diinta Ilaahay u soo dejiyey nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Ina awla nnaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada annabiy waladiina aamanuu. Qolo walbaa markay sheegatay saasaa Ilahay kusoo gebagabeeyey. Ibraahim kuwa ugu mudan uguna dhow, aqrabu nnaas ilaa Ibraahim haada nebiyu weeyaan, iyo kuwa mu'miniinta wey. Marka macnuhu waxa weeyaan qolo walbaaba hadalkaa ay leeyihiin diinta Ibraahim xaq a baan haysannaa, been ha ahaadee, waxaa run ah Ilaahay inuu ammaan u dhex dhigay qolyahaasoo dhan dhexdooda. Ibraahim inuu ammaan u dhex dhigay oo la ammaanahayo oo qolo walbaaba isxijinayso oo sheeganayso, taas waa midda xaq ahayd Ilahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wa inahu Ibraahiimkana calayhi salaam fi laakhirati, aakhiro dhexdeeda, la min alsaalixiin. Isagaa Ilaahay ka baryay: rabbi habli xukman wa alxiqnii bisaalixiin.
Ilaahow xukun isii, xikmad iyo cilmi iyo diin, saalixiintana igu dar. Ilaahay baa ka aqbalay, wa inahu fi laakhirati la min alsaalixiin. Rabbi ijcalnaa fi alsaalixiin. Waluutan id qaala liqowmihi, Ibraahiim yay ku cadfan tahay. Waa ta laga soo bilaabay wa Ibraahiima, ficil baa loo soo qadaray. Wadkur Ibraahiima sheeg, Ibraahiim sheeg, wa Luutanna sheeg, Luutna sheeg. Id waqti sheeg Luudka qaala liqowmihi, Luut qoomkiisii ku yidhi. Qoladaani kuwa uu ka dhashay ma aha, sida Ibraahim kuwaas uga dhashay, kuwa kan Luud loo diray kamuusan dhalanin, laakiin wuxuu ahaa waxa loo yaqaano inan layaal buu ahaa, inan layaal baa layihahdaa. Reerihii uu gabadha ka qabay uu la joogay bay ahaayeen mooye, kuwa uu ka dhashay ma ahayn. Marka inan layaal baa la yidhaahdaa, saasuu ahaa macnaha. Waluutan id qaala liqowmihi inakum, adinka yuu ku yidhi, lata'tuuna alfaaxishata, xumihii laysla yaqaanay oo hoog baad la imaanaysaa, kaasoo maa sabaqakum uusa idinkaga hormarinba min axadin bihaa, faaxishadaasi, min axadin qof keliya, kaasoo min alcaalamiina ka mid, caalamiinta ka mid, insi iyo jinni wax idinkaga horreeya lama arko faaxishadaa foosha xun. Nin inuu wax ka dayo nin kale, nimankaasaa caalamka u bilaabay, jinni iyo insi iyagaa u bilaabay. A innakum lata'tuuna arijaal, war adinku ma raggaad u tegaysaan oo naagaysanaysaa, wa taqtacuuna asabiil, dariiqii la mari lahaana waad goynaysaan, wa ta'tuuna, waad la imaanaysaan, fii naadikum, golo fadhigiinnana, almunkara, xumihii la ogaa. Famaa kaana jawaaba qowmihi, ma isan noqon jawaabtii qoladiisu ay siiyeen, ilaa an qaaluu, inay dhaheen mooyee, i'tinaa bicadaabi illaahi, ilaahay cadaabkiisa noola imow, la soo orod, in kunta min asaadiqiina haddaatay. Qaala wuxuu yidhi rabbi insurnii, allow iiga hiilli, cala alqowmi almufsidiin, allow iiga hiilli. Saas yidhi. Walamaa jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa. Marka wowda oo walamaa ku jirtaa caatifatun weeyaan calaa maxduufin yaqtadiihi siyaaq. Sowma soo odhanin rabbu insurnii cala alqowmi almufsidiin, fastajaaba allaahu ducaa'ahu, ilaahay ducadiisii waa aqbalay. Wa arsala malaa'ikatan, ilaahay malaa'ig buu u soo diray, liihlaakihim, qoladan in la baabi'iyo la halaago darteed baa ilaahay uu malaa'ig u soo diray. Wa amarahum, ilaahay malaa'igtaas waa faray, an yubashiruu Ibraahiima, Ibraahiim inay ugu bishaareeyaan, bidurriyati, ubad iyo awlaad. Fa jaa'uu Ibraahiima awalan, markii hore Ibraahiim bay soo mareen oo u yimaadeen. Walammaa jaa'at rusulunaa Ibraahiima, markay u yimaadeen, bilbushraa ula yimaadeen, qaaluu waxay dhaheen innaa muhlikuu ahli haadihi alqarya, deegaanka kan dadkiisa waa halaagaynaa. Qaryadaa marka Saduun baa la odhan jiray baa la yidhaahdaa, meeshay deganaayeen min ardi Urdun, dhulkan Urdun hadda la yidhaahdo yay ka mid ahayd, oo meeshii ay degi jireen waa tan la dhaho Baxrulmeyit yaa la yidhaahdaa. Biyahaas urahayo oo maaragtay yaa ka soo booday meeshoodii. Waan halaagaynaa qolada tan ilaa yowmina haadaa, kuwa qawaasiintaabaa biyahaas hoos u galo oo dhulkan magaaluu ahaan jiray markii hore bay hadday yidhaahdaan, oo badda hoosteedaas. Waxay yidhaahdeen qoladan magaalada degan waa halaagaynaa, inna ahlahaa kaanuu daalimiin, maxaa yeelay ahalkeedu gaalay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim calayhi salaam inna fiihaa, magaalada dhexdeeda, Luutan baa ahaaday. See magaalada u halaagaysaa? Nabi Luud baaba deggan magaalada.
Qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu aclamu, annagaa ku ogaal badan oo kaa og adiga, biman fiihaa dhexdeeda kuwa ku sugan annagaa kaa naqaano oo in la badbaadiyo mudan. Dhaaranay lanunajiyannahu, Luudka waan badbaadinaynaayo badbaadinaynaa, wa ahlahu iyo reerkiisaba, ila imra'atahu habartiisii ma aha, kaanad xaal habartaasi ay ahayd min alghaabiriina ay ahaatay kuwa ku haray cadaabka Ilaahay ku haray, albaaqiina fi lcadaab ay ahaanaysa. Fa jaa'uu Luutan, Luud bay u yimaadeen markaas. Walamaa an jaa'at rusulunaa, marka rusushayadii u timid Luutan u timid, sii'a bihim awgood baa la murjiyey, wadaaqa bihim cidhiidhi buu la galay, darcan qalbi ahaan, qalbiga ayaa cidhiidhi noqday oo ma uusan garan wax alla wuxuu sameeyo, ma uusan garan. Nimankaa niman dhallinyaro ah oo wejiye qurqurxoon oo insi ah bay u eg yihiin, haddana marti ah. Kuwaan magaalada degganna kuwa balaayo ku dhacday weeyaan oo hooggaas Ilaahay ku sheegay bay sameeyaan. Awal baana laysku qabtay ayaga iyo Nebi Luud arrimaha noocan oo kaleeta. Awalam nanhaka cani ilcaalamiin waa iyaga yidhi, ma waanaanku odhan dad ma marti qaadi karaysi. Marka miyuu yidhaahdaa ordoo iga taga, idin marti qaadi mahaye? Miyuu yidhaahdaa? Taasi gobonnimadiiyo sharaftu ma dhigayso marti kugu timid inaad tidhaahdo ordoo iga taga. Ma fariisiyaayo, ma marti qaadaayo, balaayadii baa u timaadda. Wax alla wuxuu falo yuu garan waayey. Hada macnaa qowlihi wadaaqa bihim darcan, wuxuu sameeyuu garan waayey. Markay arkeen nebiga calayhi salaam dhibaatada iyo walwalka uu qabo, yay yidhaahdeen, oo qaaluu waxay dhaheen markaas rusushii waxay yidhaahdeen laa takhaf, ha cabsan, walaa taxsan, ha tiiraanyoon, maxaa yeelay innaa munajuuk. Qisada waa la soo gaabiyey ayadoo faahfaahin baa meelo fara badan Qur-aan ka mida ku taallaa. Annagu malaa'ig baa nahay, rusul xagga laga soo diray baa nahay, bashar ma nihin. Kuwa aad nooga baqaysaa waxba nama yeeli karaan, halaagoodaaba naloo soo diray, adiga reerkaaga u badbaadinaynaa. Innaa munajuuka wa ahlak, adiga ehelkaaga waa badbaadinaynaa, ilaa imra'ataka ma ahe, kaanad xaal islaantaasi ahaatay min alghaabiriina kuwa cadaabka ku haraayo xag Ilaahay ka ahaatay. Innaa munziluuna waa ku soo dejinaynaa annaga calaa ahli haadihi alqaryati magaaladan dadkeeda rijzan ay cadaaban yaan mina samaa kaga soo dejinayna, bimaa kaanuu yafsuquun ficilkii ay faasiqnimaday samaynayeen sababteeda. Fisqigu waa khuruuj, waxalla wixii basharka caadigaa lagu ogaabay ka baxeen. Qaala tacaala walaqad taraknaa waan kaga tagnay minhaa magaaladii aayatan calaamad bayinatan cad ay daahiratan weeyaan fii aathaari kharaabiha, waa ka debiyahaas madow baa ka soo booday, liqowmin yacqiluuna dad wax garanaya, dad wax garanaya yaha arrintaasi calaamad iyo astaanay u tahay. Wa Luutan wadkur xusnay Maxamedow Luutan xus calayhi salaam, id waqti xus qaala Luudkaasi liqowmihi ku yidhi innakum uu yidhi. Marka waxaa jirta qiraa'o dhahaysa a inakum baa jirta, waa midda sheekhu hadda uu tawjiihinayo uu leeyay bitacqiil hamsatayni watashiili thaaniyati idkhaali alif baynahumaa cala alwajhayn, a inakum iyo a inakum. Hadda laakiin annaga midda noo qorani innakum weeya oo aan istifhaam hadda aan wadanin. War adinku lata'tuuna alfaaxishata xumihii yaad la imaanaysaa. Marka alfaaxishata al baa la geliyey, waayo wax la isla ogyahay weeyaan. Ay lata'tuuna waa u tegaysaan adbaara arijaali yaad u tegaysaan. Maa sabaqakum, marka maa sabaqakum jumla musta'nafa inay ahaataa bannaan.
In la xaaleeyana way bannaantay. Maa sabaqakum xaal aana idinkaga hormarin bihaa faaxishadaas min axadin axadun qofyo oo min alcaalamiina ka mida, qof caalamka ka mida. Caalam markii la yidhi waxa weeye insi iyo jinni baa loola jeedaa. Xataa jinnina ma falin falka aad samaynaysaan. Wixii marka Ilaahay kuwaas ku halaagay, qoomkaas Ilaahay ku baaba'shay oo ku halaagay weeye waxa maanta reer galbeed iyo kuwa rumeeyo raacay ay leeyihiin waa ilbaxnimo iyo xorriyad la gaaray weeyaan. Nin inuu naag noqdo, nin kalena uu ninkaas guursado naagta iska dhigay, waa ilbaxnimo la gaaray weeye bay ku leeyihiin. Hooggaas Qoomuluud baa bilaabay. Wax iyagu hadda ay sameeyeen oo ay bilowgeeda leeyihiin ma aha. Lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum xaal idiinsa iskaga hormarin bihaa faaxishadaasi min axadin qof. Marka mintu waa masiida, walow axadan hal qofna Allaha ka dhigay, kaasoo min alcaalamiina insiyo jinni ka mida. A inakum lata'tuuna rijaal, war adinku ma raggaad u tegaysaan? Istifhaamu tawbiikh wey wataqriic, wax lala yaabo. Wataqtacuuna arijaal wataqtacuuna asabiil, dariiqa yaad goynaysaan, ay ariiqa almaara, kuwa dariiqa marahaya jidkooda, bificlikum aad ku samaynaysaan, ay laftigoodaba alfaaxishata aad ku samaynaysaan, biman yamuru bikum, cid alla ciddii magaalooyinkii deegaankiina soo mara faaxishaa ku samaynaysa. Fataraka annaasu, dadkii waa ka tageen, almamara bikum, inay idin soo maraan dadkii waa ka tageen. Wata'tuuna waad kula imaanaysaan miyaa fii naadiikum ay mutaxadaikum. Annaadii waxaa la dhahaa almajlisu wa fiihi alqawmu yaa la yidhahdaa, meesha la fadhiisto marka dadku ay fadhiyaan. Haddaanay dadku fadhin waa majlis, markii majliskaasi dadku ay fadhiyaan waa naadi wey, naadi. Almajlisu wa fiihi alqowm, markii raggu ay fadhiyaan. Marka golo fadhigiinna markaad fadhidaan weeyaan. Ma waxaad kula imaanaysaan almunkara baad kula imaanaysaan. Munkarkaasi waa maxay? Maa tunkiruhu alcuquulu asaliima, caqli nabad qaba wax kastuu diido, waasharaa'icu diimuhu ay diidaan, waalmuru'aat sharaftiiyo gobonnimadu ay diiddo baad kula imaanaysaa. Oo waxaa dhici jirtay meesha ay fadhiyaan oo gabran yihiin in midi mid kale faaxisho ku sameeyo iyagoo fiirinaya baa dhacaysa. Dad marka xishoodkii sharaftii iyo qiimuhu ka dhammaaday, sida maanta kuwa kan hadda caalamka nool oo ilbaxnimadii iyo reermagaalnimadii iyo xorriyadda sheeganaya, ilaan ayaguba waa noocaasoo kale weeyaan, saasay yeelaan. Ficlalfaaxishati weeye, faaxisho samaynteed weeyaanoo bacdukum uu sameeyo bibacdin uu ku sameeyo faaxishadii. Maxay ku jawaabeen marka? Fanahaahum can ilqabaa'ixi, waxaas xunxun buu ka reebay. Famaa kaana jawaaba qowmihi, qoomka jawaabtiisii ma noqon ilaa an qaaluu dheheen maahae, iitinaa bicadaabi illaahi, ilaahay cadaabkiisa noola kaalay, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, haddaad tahay run haddaad sheegaysid, cadaabka aad sheegaysid keen la soo orod bay ku yidhaahdeen. Haddaad run ku sheegaysid fi istiqbaaxi daalik, arrinkaas inuu xun yahay, wa ana alcadaaba naasilun bifaaciliih, kuwa sameeyana uu cadaab ku soo degayo, haddaad run ku sheegaysid cadaabka keen bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi rabbi insurnii, ilaahu iiga hiile, cala alqowmi almufsidiin, allow iiga hiile. Muxuu ugu hiilinayaa? Bitaxqiiqi qowlii, ilaahu qowlkayga xaqiiqo ka dhig, fii inzaali cadaab, Cadaabka aan idhi war waa idinku dhacayaa haddaad ka joogi weysaan, Allow ka dhabee. Isagu cadaabka ma haysto, mana halaagi karo, waxna ma yeeli karo. Qudradda Ilaahay baa iskale, walow kaana nebiba ha ahaada hadduu rabe, laakiin Ilaahay bu baryay subxaanahu wa tacaala. Cala alqowmi almufsidiin ay alcaasiin, cisyaanka falay biityaani rijaali. Fastajaaba Allahu ducaa'ahu, Ilaahay baa ducadiisii aqbalay. Ilaahay baa malaa'ig soo diray. Malaa'igtaasi bishaaro Ibraahim inay usii bishaareeyaan waa lala soo diray. Ibraahim bay soo mareen Luud ka hor. Walamaa jaa'at, markay timid, rusulunaa ay u timid Ibraahiima u timid. Jaa'a markuu mucaddaha noqdo bimacnaa wasala weeye, wasala ay soo gaareen. Ibraahim markay soo gaareen bilbushraana ay la soo gaareen oo ula yimaadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii ayuu Ibraahim la hadlahay, innaa muhlikuu ahli haadihi alqarya, magaaladatan ehelkeeda kuwa halaagayaanu nahay. Saasay yidhahdeen, muhlikuu ahli haadihi alqarya. Waa isku wada idaafaysan yihin. Muhlikuu waa mudaaf, ahli mudaaf ilayhi, ahli mudaaf, haadihi mudaaf ilayhi, alqaryati wabadel. Magaalada tan ehelkeeda kuwa halaagahay yaa nahay. Maxaa yeelay ina ahlahaa ehelkeeda kaanuu waxay ahaadeen daalimiin bay ahaadeen. Qaala wuxu uhi Ibraahim calayhi salaam, ina fiihaa Luudan, magaaladan dhexdeeda Luud baaba ku sugane, see u halaagaysaa? Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen, naxnu aclamu, annagaa ku ogaal badan oo adigaba kaa og, biman fiihaa, cidda ku dhex jirta ee mu'miniina. Lanunajiyannahu, waanu korinaynaa oo badbaadinaynaa oo badbaadinaynaa asaga iyagu ahlahu reerkiisaba, ila imra'atahu, islaantii uu qabay ma ahe. Kaanad xaal islaantaasi ay ahaatay fii cilmi illaahi min alghaabiriin, ay albaaqiina fi lcadaab, kuwa cadaabka lagu reebay ee ku haray ay ka mid tahay habartaas. Raaci mayso saygeeda iyo carruurteeda, ma raacayso, waxay ku haraysaa kuwa la halaagayo iyay ku haraysaa. Hayadaaba dooran doonto oo dhihi doonto, anigu haddaad tegaysaan awalba reerka baadi baad ka ahaydeene meeshaad aadaysaan aada, tolkay baan dhex joogahaya, ilaa wabalaayaa maagtay. Walamaa an jaa'at, anta waa masiido weeyaan marka lamaada ay ka dambayso. Walamaa an jaa'at, markay soo gaadhay, rusulunaa ay soo gaadhay, Luutan ay soo gaadhay, sii'a bihim ay xasina bisababihim, waa uu la murgay, waa uu la murgay bihim, yacni bisababihim. Sii'a waa la murjiyey, bihim bisababihim baa lala murjiyey. Wadaaqa cidhiidhi buu galay, bihim bisababihim cidhiidhi buu galay. Xaggee buu ka galay? Darcan qalbi ahaan, waa tamyiizu, ay sadran. Darcan macnaheedu waa sadran. Marka addarcu alqalbu waa la yidhaahdaa, waadarcu altaaqatu waalquwatu waa la yidhaahdaa, waadarcu addiraacu waa la yidhahdaa, oo dhudhunkii inta waa la. Marka qofku markuu wuxuu qabto garan waayo oo shayga uu doonayo uu gaari waayo, qasura diraacuhu, leanna qofka diraaciisu gaaban yahay wax badan ma gaari karo. Marka daaqa bihim darcan tarjama macnawi waxay noqonaysaa wuxuu sameeyuu garan waayey. Aduu markaad sheekaynayso saasaad dhihi lahay, waa la murjiyey, wuu tiraanyooday, wuxuu sameeyena wuu garan waayey, halla wuxuu sameeyey yuu garan waayey.
Hada macnaa markaa daaqa bihim, daaqa bihim darac waa saas. Li'annahum kuwan u yimid xisaanu lwujuuhi waa ku wejiya qurqurxoon oo dhallinyara, fii suurati adyaafin martid qaabkeedna leh. Fakhaafa calayhim qowmahu, qoladiisiibuu uga baqay. Fa aclamuuhu, waxay u sheegeen markaa annahum kuwani inay yihiin rusulu rabbihi. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, laa takhaf, saasay yidhaahdeen. Marka waqaaludaasi jumal buu u soo dhisay ay booskeedii markaas ay timid ay munaasabka ku ahayd. Waxyaabaha kitaabkan Jalaaliinku uu cajiibka ku yahay bay ka mid tahay aayadaha icraabkooda inuu qaab wanaagsan oo kooban inuu kugu soo dhigahay. Kitaab asaga kula mid ihi oo asaga la eg ma jiro, fariidun min nawcihi. Kitaabo ka waaweyn oo dee ka faahfaahsan way jiraan, laakiin kitaab asaga la eg oo sidii saasoo kaleeta oo sidaa asagu uu u furfurahayo alfaadda qur'aanka u furfurahaya, kulley anigu ma arag inuu jiro, de waaba dhici kartaa. Waqaaluu, waxay dhaheen, laa takhaf bay yidhaahdeen, laa takhaf bay yidhaahdeen, ha baqin. Khoofku waxa weeye maa yastaqbiluka, waxa kugu soo aadan ha ka baqin, oo adiga iyo carruurtaada mustaqbalkiinna dambe ha ka baqin. Walaa taxsan, dhibaatooyinkii horena ha ka tiiraanyoon, uurku taallo yaanay kugu beerin wixii hore, ka samir. Maxaa yeelay qolada tan waa la halaagayaa, taariikhda caalamka waa ka harayaan. Innaa munajuuka, kuwa ku badbaadinhaya yaa nahay. Bitashdiidi baa la akhriyaa, waa sida noo qoran tahaye. Watakhfiifi baa la akhriyaa. Takhfiif maxay markaas? Munjuuka, munjuuka bay noqonaysaa. Oo waxay ka soo kala jeedaa najaa iyo anjaa oo isku macnaa ayay ka soo kala jeedaa. Adiga waa ku badbaadinaynaa, kuwa ku badbaadinhayaa nahay, wa ahlakana badbaadinaya, ahlakana badbaadinaya. Markaa wuxuu ku yidhi ahlaka markuu ka warramahayey, wa nasbu ahlaka, ahlaka nasbadeeduna cadfun calaa maxalli lkaaf buu ku yidhi. Kaafka uu sheegaya waa kaafka munajuuka ku jira. Hadde ha ahaado mudaafu ilayhi ha ahaado oo ha la dhaho mabniyun cala alfatxi fii maxalli jirin ha la dhahee, sow badbaadintu kuma dhacaysa asaga oo saas mafcuulu bihi kuma aha. Maxalka uu sheegahaya kaas wey. Ilaan waxay ka dhigan tahay nunjiika ama nunajiika, saasay ka dhigan tahay. Wa ahlakana waa badbaadinaynaa. Ila imra'ataka ma ahe, kaanad xaal ay ahaatay imra'adaas min alghaabiriin ay ahaatay, ay albaaqiina fi lcadaab, kuwa cadaabka ku haraya. Innaa munziluuna, waa soo dejinaynaa annagu, hadalkoodii baa socdee, calaa ahli haadihi alqaryati, qaryadan ehelkeeda, rijzan baan ku soo dejinayna. Warijzu ashaddu alcadaab, waa annaga hadda ka hor soo marnay. Marka cadaabkiisa daran yaan ku soo dejinaynaa. Min asamaa'i baan ka soo dejinaynaa, oo dhagaxaan baa cirka looga soo daadiyey. Bimaa kaanuu, ay bilficli aladii, ba'du waa sababiya, ficilkii sababtiis kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna, ay bisababi fisqihim. Ama maadu waa masdariya oo saas hadda uu yidhi bisababi fisqihim, waxay keenaysaa in maada masdariya laga dhigay keenaysa. Bimaa kaanuu yafsuquuna ay bisababi fisqihim, fisqigooda awgood awgiis. Walaqad taraknaa minha, magaaladii weeyaan waan uga tagnay, aayatan baan uga tagnay, aayaddaasoo bayinatan cad, ay daahira muuqata, caddaantu waa saas.
Daahiratan oo hiya aathaaru kharaabiha weeyaan, magaaladii wixii ka haray baaba'eedii wey, baaba'eedii wey. Marka ilaa yowmina haada dhulkii ay deganaan jireen waa la tagaa. Meeshii ay deganaan jireen shan magaalo yay deganaayeen, shantii magaaloba waa la halaagay. Meeshaas hadda biyaha madow oo baxrumayidku ay ku taalla maahane, inta ku hareeraysanna waa dhul aad u kulul oo wax ku noolaan karaa buuruhu ay gubteen weeyaan, oo nolol aysaba ka hirgelayninba, Ilaahay cadhadiisa ku dhacday. Marka way ka muuqataa meel Ilaahay cadhadiisu ku dhacday inay tahay, way ka muuqataa. Biyihii ka soo booday dhulkii lala jarayna weli hadeertaan oo dee waa bad dhanba, baxrumeyd baaba yidhaahdaan. Aayatan bayinatan liqowmin yacqiluun, dad wax garanaya oo intay ku tadabburaan wixii meesha ka dhacay ka hara, ficilkii lagu halaagay kuwaan ka hara. Wa arsalnaa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.